Daawadayaal, waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo la weydiiyey in doorashadan dhacday ay Somaliland u jeexi karto waddadii aqoonsiga. Waad arkayseen isagoo sida uu uga xun yahay ilaa xad waxa uu ku jawaabay, isaga oo weliba aad iyo aad u dhibsanaya sida ay qalbiga iyo laabta isaga salaameen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka wareejinaya iyo Madaxweyne Ciro oo la wareegaya insha Allah, sida ay qalbiga iyo laabta isaga salaameen isagoo ka xun. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi: "Waxba kama duwana doorashooyinkii hore. Ninka halkaa inaga taagan ee wax alle wuxuu hore inoogu sameeyey aynu ogayn, iminkana doorashooyinka inoo qabsoomay ee quruxda badan sidaa uga naxsan, weligeen walaalkiin, weligiis walaalkeenna ma noqon karo, nasteexeennana ma noqon karo. Waa inaynu ogaannaa inuu cadowgeenna koowaad yahay, inuu wanaaggeenna iyo quruxdeenna necab yahay oo ka naxo, inuu waxa uu hore ugu socon waayey ee maalin walba ay xaafaddiisa dhinac ula degaysaa ay tahay xasadka iyo caloolxumada ka buuxda ee uu ummaddiisana ku cunaqabateeyey, innagana inagu xaasidayo, Soomaali oo dhanna uu xaasid ku yahay. Haddaba reer Somalilaanow, mar iyo laba iyo saddex iyo afarba sheegnay oo ka hadalnay oo ummadda u soo bandhignay xumaantiisa. Waxaana dhibaya oo aan ugu soo celcelinaynaa in maanta Gaboosana walaalkeen ku sheego, madaxweynaheennii cusbaa ee aynu jiha siyaasadeedu qurux badan inuu inagu hoggaamiyo aynu doonaynana uu kula teliyey inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweeyo. Ismaaciil waa ninkaa ka naxay ee sida quruxda badan ee madaxweynaha Somaliland ee iminka Muuse Biixi Cabdi uu ugu haniyeeyey walaalkiisa kale ee doorashadii ay shacabku galeen kaga guulaystay. Waa waxaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaafaddiisa ka suurtoobin, waa waxaan ummad af Soomaaliga ku hadasho ka suurtoobin, waa wax aan Afrika oo dhan ka suurtoobin. Marka ninka sidaa inooga naxsan ee wanaaggeenna ka naxsan ee horumarkeenna ka naxsan ee waxa inoo soo kordha ka naxsan, marnaba walaal uguma yeedhi karno. Waa inaynu ugu yeedhnaa cadowgeenna koowaad oo weliba aynu dagaal la gallaa. Anigu waxaan doonayaa, horena waannu la galay dagaal saxaafadeed oo aan shacabkiisa ku toosinayo, aan leeyahay: nagu dayda, nagu dayda. Waxa aannu la faraxsannahay, waxa aannu, maxaa la yidhaahdaa, doorashada u gallaa, waxa aannu isugu haniyeynaa waa calool wanaagga iyo madaxdayada oo aan xilalka isku qabqabsanin ama aan jeclaysanin inay isku dhejiyaan. Dad badanoo reer Somalilaana ayaa waxay aaminsanaayeen Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha ugu adkaan doona ee kursiga inuu banneeyo diidi doona. Bal hadda eega halkaynu taagnay. Xaqiiqatan dad badan baa igu odhan jiray: "Wallahi baanu Madaxweyne Muuse Biixi cayaar cayaar kaga tegeen." Maantana wuxuu noqday taariikhda madaxweynihii ugu hadalka quruxda badnaa ee isagoo intaasoo dagaala lala galay oo isagoo intaasoo dhan, maxaa la yidhaha, 7 sannadood oo uu xilka hayey lugaha la hayey, oo isagoo 7daas sannadood ee wanaagga uu soo kordhiyeyba xumaan lagu sheegayey, haddana maanta sidaa gobonnimada leh ee, maxaa la yidhaahdaa, milgaha leh ee quruxda leh ee sharafta leh intuu u haniyeeyey, weliba xil wareejintii qarniga diyaarinaya. Taariikhda Somaliland bay gelaysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waxaynu haysannaa madax fiican xagga xilalka, xil jacaylka. Ma jiro mid jecel inuu xilka isku dhajiyo oo uu, maxaa la yidhahdaa, wixii shacabku, maxaa la yidhaahdaa, u codeeyeen ka hor yimaado. Laakiin waa laga yaabaa siyaabo kaloo badan inaynu u dhibsanno oo ama mid waxaynaan jeclayn inagu hoggaamiya ama mid hantideenna booba, waxaasoo kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaan aad iyo aad runtii aan marnaba uga suurtogelin mid xil jacayl sidaa Ismaaciil Cumar Geelle, ummaddiisana u gumeeya, dalkiisa iyo dadkiisana u abuse gareeya. Ilaahay mahaddii baynu taa ka taagannahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la odhan jiray waa nin ad adag oo xilka siduu kaga degaa waa adkaan doontaana, maanta taariikh aan madaxweyneyaal hore dhigin buu dhiga. Xilkaba mar horuu sii wareejiyey. Taliyayaashii ciidankuu hore uu sii amrayoo yidhi aniga iga amar qaadan maysaane, maxaa la yidhaha, waxaa sugi doontaan natiijada ka soo baxana waa la shaqayn doontaan, haddaan anigu soo baxana waa ila shaqayn doontaan, haddii mid kale yimaadana waa la shaqayn doontaan. War gobonnimo caynkaasi cid hore u samaysay ma jirto. Taariikhdaynu ku xusi doonnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana loo xiisi doonaa. Runtiina muddadii uu xilka hayay wuxuu noqday madaxweynihii caalamka inagu soo jeediyey. Tallaabooyinka ee diblomaasiyadeed ee uu qaaday ay noqotay mid taariikhda gashay oo Somaliland caalamka bartay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah hogaamiyayaasheenna cusubna inay mid tii ka sii taariikhaysan oo baal dahaba gashay iyaguna ay noo horseedaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballana, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle cadowgeenna koowaada inaynu madax ilaa minjo inta aynu ka koobannahay ka soo hor jeesanno, inaynaan hadalka Digdoor Gaboose ku hadlay ka hor nimaadno, ku mudaharaadno. Weliba aan waxaan reer Hargeysa ka codsanayaa maanta inay boodhar la hor istaagaan dhakhtarka Gaboose, ay yidhaahdaan "No Ismaaciil Cumar Geelle", waayo kuwo kalaa ku dayanaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowgeenna, soo dhowaysasho ma laha, waa axmaq, waxa weeyaan ninka aan inoo oggolayn inaynu aqoonsi hello. Qofka Ismaaciil Cumar Geelle maanta nasteex inooga dhigaana waa qof aan aqoonsina inoo oggolayn, inaynu Somaliland noqonnana inoo oggolayn. Sidaa darteed, si aan kuwo kale aanay ugu noqonin, aanay ugu dhiiranin inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo noociisa inala soo hoos galaan, waa in maanta Gaboose la tusaa khaladka uu Somaliland ka galay, isna waa inuu ka garaabaa. Waxaan jeclaystay inaan nacaybka Ismaaciil Cumar Geelle ku jira aan idaacaddeeda labaad ee caawa idinku soo qaado. Barnaamijkaygana intaasaan ku soo koobayaaye, cadowga Somaliland ee Ismaaciil Cumar Geelle aan meel uga soo wada jeesanno. Mar kale intaan is arki doonno, mar walba isha ku hay Ubaxle Media oo aad ka helayso wararku xiise geliya, waddaniyada ku dheehan tahay, kalgacal iyo walaaltinimo, wadajirka Somalilandna aan mar walba idinku gubaabinayo. Guul Somaliland, guul shacabkayga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah madaxweynaheenna cusub inuu noqdo mid inaga farxiya. Aan ugu ducayno inuu Ilaahay inooga dhigo mid inaga farxiya oo waxaynu ku faraxno. Ila kaambeynkii soo dhammaaye waxaan odhan jirayba dee anigu kursigan kaga riixanayay oo walaalayaalow dee idina qaar fara badan oo isaga dhinac yaacaya ana kursi inuu saaxiibkood kursiga u qabto oo dabeetana ay ka agdhowaadaan buu jeclaa, bay jeclaayeen. Anna in madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iisii hayo oo aan ka agdhowaadun baan jeclaa. Markaa isku ceebsan maynee, idina waxaa odhanayseenba tidhaahde, anna waxaan odhanayaba edhay, in kaloo fara badanna waxay odhanaysa tidhi, kursigii lagu kala riixanayena lagu kala adkaa. Qarankaan wada ilaashanno, aan madaxweynaha jooga u ducayno. Anugu waxaan qabaa ducada aynu u ducaynaa waa waxtarkeenna, garab istaagga aynu garab istaagnaa waa waxtarkeenna. Nin laga badiyey iyo nin badiyaba waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxweynaha cusub u duceeya in Ilaahay inooga dhiga mid khayr qaba oo inaga farxiya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka farxiya. Taasaa inaga dan inoo ah, taa ayaa inaga dan inoo ah. Inta xildoonka ah ee xilalka u daba yaacaysana Ilaahay wax kifeeye ha siiyo. Maalintay soo waayaanna, war madaxweynaha iyagaa cusub ha ka hor imanina oo sidiinnii mikrofoon ha qaadanina ee aayar farfadhiista. Annaba waa iska fadhinaa oo xilallama kama qabanno Somaliland. Maalin walbana waa u adeegnaa, wuxuun baanu ku soo kordhinaa. Weliba hantidayada intaanu la nimaadno ayaannu ku isticmaalnaa oo ku, maxaa la yidhaahdaa, cashuur ku bixinnaa, airportka cashuur kaga bixinnaa, magaalada income ku soo gelinnaa. Wax Somaliland naga soo galaana aana jirin. Idinna xil baa u ooman tihiinoo u daba yaacaysaan oo mar walba dhinac ugu guurguuraysaane, haddaa madaxweynaha cusub xil ka weydaan, war walaalayaal lugta ha qabannina, walaalayaal lugta ha qabannina. Intayadii markii hore aan, maxaa la yidhaahdaa, u codaynin ee ka soo hor jeeday, waxaannu ku faraxsannahay oo aannu sugaynaa oo ka rajaynaynaa inuu naga farxiyo.